War degdega, daawadayaal: dowladda dalka Iiraan ayaa weeraro culus oo isdaba jooga ku qaaday saddex saldhig military oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe oo ku kala yaala dalka Jordan, Baxrayn iyo weliba Kuwait. Dukhaymahaas ayaa haatan toos u socda xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaana idinkaga dabageyn doonaa warbixinteenan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman isweydaarsiga dukhaymaha isdaba joogga ee u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Waxaana muuqata mar kasta oo mid la weeraro, dowladda kale inay ka darayso oo cid kala roonaanaysa aysan jirinin. Haddaba daawadayaal, taariikhdu waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 103aad, mana muuqato in uu dhowaan soo afjarmayo. Haddaba ikhyaaray, u diyaar garooba wararkii u dambeeyey iyo meesha xaaladdu marayso. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda war hadda ka soo baxay Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan oo ku saabsan duqeymahan isdaba joogga, balse marka hore aynu eegno wararkan. Sida halkan aad ka aragtaan, Aljaziira haatan ay tabinayso ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Iiraan ay duqeymo ay weeraro ku qaaday Baxrayn, Kuwait iyo Jordan, kuwaas oo aargoosi ah kadib markii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaaday habeenkii xalayta ahayd. Haddaba weeraradaas ayay sheegtay Iiraan inay haddaba la beegsatay saldhigyo military oo saddexa. Balse intaa ka hor, dowladda dalka Jordan militarigeeda ayaa sheegay, afhayeenka militarigeeda ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay shan gantaal ay ku soo weerartay. Shantiina, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen, waa Jordane, ay markaa shantiiba ay ka hortageen oo difaacooda cirka uu dhulka dhigay. Laakiin Iiraan ayaa warkaa ka duwan soo saartay. Waan u imaan doonaa goordhow haddii Alla yidhaahdo. Daawadayaal, waa idin soo dhoweynayaa. Waa warar deg dega oo haatan iska soo daba dhacaya, marka ii dulqaata haddii Alla yidhaahdo. Haddaba Iiraan maxay tiri? Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay, sida halkan aad ka wada aragnaba, ayaa waxa ay sheegtay in ay weerar qaaday, isla mar ahaantaasna ay la beegsatay diyaaradaha Maraykanka oo ku dhaartay F-35-ka ee saldhig military oo ciidamada cirku ay leeyihiin oo Jordan ku yaalana weerarkaas ay ku qaaday. Iyagoo hadalkoodii sii wata ayaa waxa ay sheegeen in ay dukhaymo isdaba jooga ay ku qaadeen dalka Jordan, saldhigga military ee Maraykanka ku yaalla, ayna u adeegsadeen gantaalada ridada dheer ee markaas Iiraan ay haysato. Sida oo kalena waxa ay sheegeen markaas, maadaama Jordan ay saldhigyo military oo Maraykanku leeyahay ay ku yaalaan, beegsidu inuu sidaas yahay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, Jordan inta badan Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka ayay weeraraysay. Iiraan aan idhaahdee, Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka oo ka horreeyey. Jordan waayahan maanan arkinin. Marka waxaa muuqda dagaalkii inuu bilowday, ballaartay. Ilaalada Kacaanko hadalkoodii sii wada ayaa waxa ay sheegeen, waa si iyagu hadalka u dhigeena, in ay markaas digada ka dhigeen oo ay burburiyeen gantaaladooda ridada dheer, markaas afar target ama afar beegsi in ay markaa burburiyeen oo basekaas ama saldhigga militariga ciidamada Maraykanku ay Jordan ku leeyihiin ku yaala ay la beegsadeen, oo ka mid tahay diyaaradaha F-35-ka oo fighter jetska iyo weliba command control centerka, xaruntii laga maamulayey markaas isgaarsiinta iyo ciidamada ee saldhigga militariga markaas aas-aas oo ahayd oo aysan ka maarminin ayaanu digada ka dhignay, ayay yidhaahdeen. Diyaaradaha ma aysan sheegin tiradoodu inta ay tahay, laakiin waxay sheegeen in ay markaa diyaaradahaas ay burburiyeen. Waayahay, waryaha caanka ee Barak Ravid ee Axios u shaqeeya ayaa waxa uu la sheekaystay una warramay markaas xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka saacad ka hor warkan uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay mas-uulkaas in uu u sheegay in ay Iiraan afar ballistic missilesa iyo diyaaradaha droneska oo iyagu ciskooda isku wada oo aan tiradooda la sheeginin ay markaa ku weerareen saddex saldhig military ee ku yaala Bariga Dhexe ee Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. In uu mas-uul sare uu sheegto in saldhigyada la bar tilmaameedsaday waa arrin colayskeeda iyo miisaankeeda leh.
Haddaba maxaa keenay duqayntan haatan Iiraan ay qaaday ee ay ku tilmaantay aargoosi ay ka aargoosanayso weerarkii ay ku soo qaaday dowladda Maraykanku habeenkii xalayta ahayd? Inta aynan arrintaas aynan u gudagelinin, waxaa naga xasuusin ah ee Maraykanku inuu Iiraan ku eedeeyey habeenkii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay, saaka waa Arbaco, habeenkii Isniinta ahayd lasoo dhaafay in ay diyaarad markaas militariga ee kuwa qumaatiga u kacee Apache helicopterska la yiraahdo, helicopterka in ay soo rideen. Haddaba 3 saac ka hor ayaa markaas taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxa ay soo saareen warbixintan ay sheegeen markaas inay soo gebagabeeyeen weerarkii ka dhanka ahaa dowladda dalka Iiraan oo ay markaas ahaa mid isdifaac ah, kadib markii diyaaraddaas ciidamada Iiraaniyiintu ay soo rideen oo diyaaraddaas ay uga aargoynayeen. Sidaa awgeed ayaanu weerarka u qaadnay ayay leeyihiin. Wixii faallaha dib baan uga imaan doonaa, balse arrintaas ayay daaran tahay ayay yidhaahdeen. Marka waa soo gebagabeynay. Markii ayagu sheegteen inay soo gebagabeeyeen oo la islahaa haddaa salka dhulka la dhigayaa, ayay Iiraan waxay bilowday inay hurgufto gantaaladan saddexda jiho ee kala duwan ku wajahan Kuwait, Baxrayn iyo weliba Jordan. Waxay wararku intaa ku darayaan Baxrayn meesha ay bartilmaameedsatay inay tahay markaas Fifth Fleetka waxa loo yaqaano, oo ah saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ugu weyn oo Bariga Dhexe ku yaalla, kaasoo dalka Baxrayn ku yaalla. Horey waxaynu aragnay wararkii CNN-tu ay tabisay, markaas investigationka ay soo sameeyeen, baaritaanka qotada dheer haddaan af Soomaaliyno ay soo sameeyeen, ayay ku sheegeen saldhigyadii burburka ugu badnaa inuu kaasu ka mid ahaa oo Fifth Fleetka ah. Maraykankuna waa inkireen, waxba kama jiraan ayay yidhaahdeen. Laakiin dhanka kale Maraykanku waxa uu qirtay, haatana qoraalkan ka muuqata, dagaalka inaan Bariga Dhexe laga hagaynin ee laga hagayo Maraykanka, gaar ahaan Tampa, Florida in laga hagayo ayaa hadda halkan ku qoran, oo dagaalka halka ayaa laga hagayaa. Arrintaasna waxaa la sheegay inay sabab u tahay burburka baaxadda weyn ee Iiraan ay u geysatay saldhigyadooda militariga, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee markaas CNN-ta iyo kuwo kale oo markaa dhinaca bidixda u janjeera. Waxay arrintaan daawadeel dhinaca kale kusoo aadaysaa xilli Donald Trump uu leeyahay maalmaha soo socda waxaan qalinka ku duugi doonaa heshiis annaga iyo Iiraan noo dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu yidhi Maraykanka uma eka inuu naga feer dagaalamayo, Israa'iilay u diyaar garooba dagaal annagu keliya aanu qaadno oo Iiraan aynu markaas ku qaadno. Marka waxaa halkaa ka muuqata Maraykanka iyo Israa'iil in aysan isku aragti iyo isku hadaf marnaba dagaalkan aysan kala hayn. Maraykanku waxa uu rabaa khasaaraha soo gaaray inuu intaa ku ekaado, dhaqaalaha sii burburaya iyo maciishada cirka kusii sharee cirka iyo maciishada cirka kusii dhegaysa ee sii baahaysa qiimaheeda la goyn kari layahay in la xakameeyo ayuu rabaa. Doorasho aad iyo aad culusna waa kusoo socotaa oo uu doonayo markaas in uu doorashadaas uusan ku fashilminin, maxaa yeelay doorashadaas hadduu ku fashilmo Donald Trump, xisbigiisu labada aqal wuu luminayaa. Doorashada soo socotana waxaa la leeyahay darsi adag in loo dhigi doono ayay u eg tahay. Dhanka kale, daawadayaal, Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso in ay arrintaanu ay sii socoto oo ay sii jiitanto oo loo dhowaado midterm electionka ama doorashadaas Donald Trump, doorashadaas Donald Trump uu haatan ka cararayo oo uu isleeyahay markaas ha ku fashilmina. Iiraan waxay rabtaa inay halkaa gaarsiiso oo taariikh ay dhigto oo madaxweyne dambe oo Maraykana oo kusoo duulaa uusan jirinin, oo intaan duulaanba lasoo qaadanin dib loo xasuusto daqaradii kasoo gaaray Iiraan iyo jabkii siyaasadeed, kii dhaqaale iyo dhimashada, dhaawaca iyo dhaqaalaha balaayiinta lacagta kor dhaafay. Waxaan ka hadlaynaa 30 bilyan ayaynu ka hadlaynaa dhaqaalaha ayaa ilaa iyo haatan ku baxay dagaalka Iiraan. Waxaba yaraatee yoolashii Trump uu dhigtay iyo Netanyahu oo lasoo taabtayna ma jirto. Oday da'ah oo daalan Ayay korka ka jareen iyo 170 caruur ah duqaymihii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen, inkastoo laleeyahay iskuulka Maraykanka ayaa duqayntiisa ka dambeeyey, Maraykankuna uu leeyahay baaritaan ayaa ku socda. Su-aasha isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay: Imaaraadka iyo Israa'iil aad ayay saaxiibo u yihiin. Haatan ma aragno Maraykanka, Iiraan oo Imaaraadka weeraraysa. Maxaa isbedelay? Markuu dagaalku socday wixii ka horreeyey dhacday Iiraan weeraradii ugu badnayd inay ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka. 2800 ayay diiwaan geliyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa ayna sheegeen saaxiibnimada dhow ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka oo saldhigyo military ku leh, iyo mar dambe oo dib laga sheegay markaas Iiraan inay weerar soo qaaday. Iiraan yaan odhanay, Imaaraadku inuu ka qayb qaatay oo ka feer dagaalamayey Israa'iil iyo Maraykanka, meesha Boqortooyada Sacuudiga ay gacmaha ka laabatay iyada oo dalkeedii duqeyn ay Iiraan ku wado. Marka waxa ay u weerari waayeen Imaaraadka, waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxay bedeshay taagtigeedii iyo siyaasadeedii, meesha warar kale ay sheegayaan in Imaaraadka lagala hadlay Iiraan oo la yiri weeraradaas joojiya. Xaqiiqadaas, warkaas xaqiiqadiisa ma xaqiijin karno, laakiin waa warar kale isla dhex marayo ee dadka ka faallooda arrimaha ammaanka caalamka ay aad iyo aad ugaga faalloonayaan, ay leeyihiin arrintu halkaa ayay daaran tahay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, dhiig ayay kala furteen Imaaraadka iyo dowladda dalka Iiraan, waxaana muuqata in lasii kala fogaanayo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, weeraradan waxaa la leeyahay, khubarada ka faallootay waxay leedahay, waxay weeraradan ay signal u yihiin ama tusaale u yihiin waxa soo socda oo laba weji leh. Waa wejiga koowaade, inta aan markaa la wada fadhiisanin oo arrinta la dejinin ayay rabtaa qolo walba inay siyaasadeeda gudaha ay culayska ka haysa ku demiso oo ay tiraahdo: "Weeraradaas ayaanu qaadnay, guulo ayaanu keennay, cadowgeenni cashar ayaanu u dhignay." Laakiin hoos waxaa ka socda wada hadallo hadda la leeyahay meel fiican ayay soo gaareen, oo wada hadalladaas intaysan dhicinin ayay qolo walba doonaysaa in ay markaa cadgoosato, ay ku faanto, ku gorgortanto. Tusaale, Netanyahu waxa uu weeraray Bayruut, Iiraan ayaa ishayn weyday, waa tii ay weerarhay, Xuutiyiintuna ay ku xigeen habeenkii Isniinta ahaa. Diyaarad ayaa Maraykanka laga soo riday. Iiraan waxay tiri: "Anagu diyaaradda kas uma aanaan soo ridinin oo ku talagal ma aanan ahayn." Laakiin waxaa laga yaabaa wiifta inay digada ka dhigtay. Haatan waynu ognahay waxa digada ka dhigay diyaaraddaas iyo xogteedii. Muuqaalkii kan ka horreeyey ayay Brit Somali TV kugu soo gudbisay. Maraykanku waa kan weerarka qaaday ee markaa yidhi 3 saac ka hor weerarkii waa soo gebagabeeyey oo waa aargoosanay. Dabadeedna Iiraan ayaa ka dabageysay. Marka waxaa muuqata midi midi ku taag iyo qolo walba inay rabto gacanta dambe iyadoo inay yeelato, anaa u dambeeyey oo jugtii u dambeysay geystay inay tiraahdo. Baxrayn iyo Imaaraad, Baxrayn iyo Kuwaitna waxa ay noqdeen markaas target u dhow Iiraan, u sahlan, isla mar ahaantaasna gantaaladeedu inay ka dusayaan ayaa muuqata, inkastoo mararka qaarkood laga hortago. Kankii ka horreeyey waxaynu ogeyn Kuwait International Airport inay digada ka dhigtay. Iiraan waxay tiri: "Weerarkaas annagu kamaanaan dambeynin," laakiin ayada ayaa lagu shaabadeeyey. Goormo ayaa la wada hadlayaa oo la wada fadhiisanayaa? Arrintaas Iiraan ayay ka go'da ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Iiraan wada hadalna furi mayso toosa sidii horey u dhacday oo kale, maxaa yeelay Iiraan waxaysan u furaynin qodobadeedii ayaansan ka dhex arkinin wadaxaajoodka Trump dhinaciisa ka imaanaya. Marka intay ka xaqiijinaysa Iiraan oo ficil ahaan loo tusaya Iiraan oo kalsooni la dhisaya. Tusaale, la taliyaha dhinaca militariga Mujtaba Cali Khamenei waxa uu sheegay oo caddeeyey, uu sheegay CNN waraysi la yeelatay oo halkaan idinkaga soo daynay, in 24-ta bilyan ee dowladda dalka Maraykanku ay hayso, lacagta ay hayso, 24 bilyan, in Iiraan loo soo horumariyo, dabadeedna wadaxaajoodku ay bilowdaan, Strait of Hormuzna Iiraan ay furto, laakiin khidmad ay ka qaado. Oo luuqadii ayay bedeleen, laakiin waa isla meeshii oo markii hore waxay yidhaahdeen 2 milyan oo canshuuraan ka qaadanaa ciddii horteena marta oo soo marta marinbiyoodkaas. Haatan waxay yidhaahdeen waa khidmad, oo khidmaddu Way ka duwan tahay canshuura, waxay ugaga duwan tahay luqad ahaan marka la eego iyo macno ahaanba, adeeg laguu fidiyey wax yara lagaa qaaday. Xawaalad baad dirsataa, $5 buu kaa qaadaa boqolkiiba, waa ku canshuuraya, laakiin kuma yiraahdo. Marka sidaasoo kale ayay ka mid ka tahay ciidamaha meeshii jooga waardiyanaya, traffic iyo hagaya ekoos lacag, waa inaad lacagtaa bixisaan weeyaan. Marka Iiraan luuqadii ayay bedeshay. Donald Trumpna waxa uu yidhi luuqadda ayaan dib ugugu noqonaynaa iyo wada xaajoodka. Bishii March eena soo dhaaftay ilaa iyo haatan 37 jeer ayuu sheegay inuu qalinka ku duugayo oo wixii qodobadii waaweynaa dhan laga heshiiyey, wax ka hagaagayna ma jirto. Waxba daawadayaana war kugu daalinin. Meesha xaaladdu ay marayso xilliga haatana waa halkaas ayay maraysaa. Duqaymahaasuna waa socdaan xilliga barnaamijkan aynu duubayno.